Laakiin safaarad Soomaaliya yimaata ma jirto, xataa isoo raadisay safaarad isoo raadisay ma jirto. Taasna waxay keenaysaa, waxay tahay safaaradaha sideedaba dhalinyarada Soomaaliyeed uma arkaan inay muwaadiniin yihiin. Marka qaar markaa u fikirta qaabkooda, waxaaba u malayaama dad iskooda Iskooda iskaga socda ah.
isaga socda.
Marka loo sheego qof muwaadin Soomaaliyeed inuu ku jiro meesha, waxay leeyihiin calafkiisa cunaya leeyihiin. Inay ka caawiyaan xogta dalkaas, inay sheegaan caqabadaha ka jiro, maadaama qofkan fursad uu heli doono, wuxuu hadhowdii mas-uuliyaddiisa qaadi doonaa dalkiisa inuu ku laabto oo wax badan ku celiyo, investment ku celiyo, asoo diaspora, asagoo aaminsan dowladdiisa inay wax u qabatay oo positive ah. Laakiin marka qofkaas uu heli waayo wax karaba, warqadaha qaar safaaradda looga soo jawaabi waayo, qofkaas waxay ku kalifaysaa inuu xoogaa dareemo in dalkii aan laga jecleen, in hadduu laabto xitaa wax badan aynan isbedelayn. Marka dhalinyarada moraal ahaan ay u dhintaan inteena soo laaban qaarkood. Taasna waxaa mas-uulka dowladdu aan ilaalin niyadda ama niyad wanaagga ay u hayaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Aniga dhalinyarada ku jira iyo dhalinyarada badan oo tahriibta wax ka dal jecel ma lahan, laakiin xalay u arkaan, xal ku dambeeya u arkaan oo ah in dalkan ay ka tahriibaan, ay abuurtaan fursad haddii ay awood u leeyihin dalkan dib ay ugu soo laabtaan, ay wax ka dhistaan. Laakiin qof ku qanacsan maanta oo dhalinyaro ah inuu dalkan joogo oo fursad la-aanta ka jirto, oo ay ka jirto colaadda ay ka jirto, ay ka jirto meelaha qaar qabyaaladda ay ka jirto, aadna ay ugu baahsan tahay dalkeena qabyaaladda,